Halkani waa cisbitaalka Martini ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In muddo ahi cisbitaalkani waxa uu ahaa mid burbur baahsan ka muuqday. Martini Hospital waxauu xilligan hooy u yahay ciidamada xoogga ee kusoo naafoobay dagaalkii 77-dii ee dhex maray dalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. 24 sano kadib ayaa markii ugu horeysay waxaa qayb ka mid ahay cisbitaalkani dib u dhisay hay-adda ugu weyn qaaradda Afrika ee arrimaha musiibooyinka ku caanbaxday ee lagu magacaabo Gift of Givers. Marwada madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Marwe Zahro Cumar Xasan, ayaa xarigga ka jartay dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka Martini ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka mahad celiyey ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya. Jenaraal Saney waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya.
Isbitaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama Isbitaal Martiini oo naafadii 7 7 ku dhaawacmeen, iyada oo aan la iloobi karin waxa ay qabteen iyo duruufaha ay dalkayna ku soo difaaceen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida rum ahaantaa process badanaa laga soo mara meeshaan, laakiin maamada mar walbeeto wayna garab taagneed, waxayna nagu boorin jirtay inaan 24-ka saac dadka naafada ah 7 7 aan wax u qabanno.
Mas-uuliyiintii kale ee goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Siciid Ibraahim Xuseen Buuna oo ku hadlayay magaca maamulka guud ee Gift of the Givers ee Soomaaliya.
Arrintan waxay ku timid markii ay mas-uuliyiinteena sare ee halkan nagu soo booqdeen. Mar walbana waa gacan siin jirnay xaruntan, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto maxaa la yidhahdaa isha gargaarada kala duwan. Markay muddo 4 sano halkan aan mar walba gacanta ku haynay, markay mas-uuliyiinteena sare oo weliba Soomaali ah ay halkan yimaadeen, waxay arkeen meeshii oo hadda aan furaynay oo xaruntan ah oo 15 qol ka kooban oo aad loogu qurxiyey. Maama Sahrana ee noo furtay, aad ugu mahad celinayno, sharaftaasna ayadaan aad ugu mahad celinaynaa. Marka waxay ka damqadeen meesha duruufta taalay. Marka annaga inta badan hay-addan waa humanitarian aid waaye, inta badan xoogga waxay saartaa caafimaadka iyo waxay xoogga saartaa iyo bini'aadanimada, raashinka iyo waxyaabahaas iyo meelaha gurmudka waxay u qabataa.
Inta badan xubnihii meesha ku sugnaa ayaa si diiran u soo dhoweeyey dib u dhiska cisbitaalka Martini ee ciidanka xoogga waddanka Soomaaliya, waxaana ugu dambayntii goobta hadallo ka jeedisay marwada madaxweynaha Soomaaliya, Sahro Cumar Xasan.
Waxaa lagu soo tuuray ciidamada qalabka sida, waxay deganaayeen Istaal Martiini meel ka mid a hool meeshaanahay deganaayeen. Hoolkii hay-addaana maaragtay Ilaahay noo keenay, hay-addaana ka damqatay oo maaragtay 13 qol iyo sariirahooda iyo maaragtay armaajo yaryar ay wax saartaan uga dhisay. Dacaamkan hadda waa u keenay. Faan iyo ammaanuguma ahan inaan intaan in ka badan u keennaan rabnaa. Hay-adaha iyo ummadaha adduunka oo dhanna waa la hadlaynaa si ay maaragtay ay u caawiyaan ciidamadeena. Annaga dalkeena waa dal dagaal iyo dhibaata ragaadisay. Waxaan rabnaa ciidamada iyo in la garab istaago oo maaragtay hay-adaha iyo maaragtay adduunka intii waxhaysata Soomaalidaba ay garab istaagaan ciidamada.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.